Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeed qaaliga, waa idii salaamay meel walbaad joogtaan. Halkan waa HBN TV, anigana waa Nasriin. Caawa barnaamijkeenna waxaan ku falanqeyn doonaa saxiixyada la filaayo daqiiqadaha soo aadan iyo saacadaha soo aadan kooxaha qaaradda Yurub inay ku dhawaaqaan. Inkastoo ay jiraan ciyaartooy lagu dhawaaqay kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida PSG, Barcelona, Arsenal, Manchester United, Chelsea, waxaa laga yaabaa iyagana intuusan xirmin suuqan bisha January ee gabagabada ah inay saxiixyo waaweyn sameeyaan. Saxiixyo waxaa jira iyagana kooxaha qaar wada hadaladooda hadda ay ku jiraan, laakiin xilli ciyaareedka marka uu dhammaado noqon doona ama suuqa xagaaga noqon doona. Isku soo wada duub, sheekadeena ugu badanba waxay noqon doontaa suuqa kala iibsiga iyo weliba hadalhaynta ugu badan ee xilligan. Koox koox uguma hadli doono, laakiin qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa. Aan ku bilaabo wargeyska Daily Star ee Ingiriiska kasoo baxa. Wuxuu leeyahay Manchester United waxay diyaarinayaan qorshihii 300 oo milyan toddobaadkii ay ku siin lahaayeen ciyaaryahanka xulka qaranka saddexda libaax iyo kooxda Tottenham, Harry Kane. Daniel Levy iyo weliba kooxda Tottenham qorshahooda wuxuu yahay 120 milyan lacaga aanan ka yareen inaysan ku fasixi doonin ciyaaryahankaasi heerka caalami. Inkastoo Kane isagana uu rabo haddii uu ka dhaqaaqayo kooxda Tottenham in 400,000 toddobaadkiiba uu ka dhaadhiciyo Manchester United inuu ugu imaan doono. Dhanka Arsenal, waxaan ognahay Arsenal qorshaha ugu weynay suuqa xilligan ugu jiraan inuu yahay kooxda Brighton ciyaaryahankeeda Caicedo. Arsenal waxaa laga soo diiday dalab 60 milyan kaasi oo ku aadanaa inay ku qaataan ciyaaryahanka Brighton qadka dhexe uga ciyaara. Tababaraha kooxda Brighton, De Zerbi, ayaa qirtay in Caicedo uu cadaystay ama uu qirtay inuu rabo in inta uusan suuqa xirmin uu ka dhaqaaqo kooxda Brighton, wuxuuna yiri annaga la-aantiis kooxda way sii dhisnaan kartaa. Balse guddoomiyaha kooxda Brighton, Tony Bloom, ayaa ku adkeysanaya in aysan jirin wax ku kalifi kara xilligan inay Caicedo iibiyaan, taasi oo caqabad weyn ku ah kooxda Arsenal oo ah kooxda uga cadcad ee ciyaaryahankani qaadan karta. De Zerbi oo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi Caicedo waa ciyaaryahan aada iyo aada u wanaagsan, waan fahmi karaa isaga, sababtoo ah markaad 21 jirto weliba aad hesho dalabyo kooxo waaweyn kaaga imaanayo, waxaad sameynaysaa si walba aad kooxahaasi uga mid noqon karto, sababtoo ah waxaa la gaaray xilligii uu ciyaari lahaa tartamada qaaradda Yurub. Ee heshiiska Caicedo wuxuu ka mid yahay heshiisyada ugu waaweyn ee dhici kara ka hor inta uusan suuqa maalinka Talaadada uu xirmin gebi ahaantiisa. Akhbaaraadka kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda Barcelona. Sport warbixin ay ka daabacaysa waxay tahay Barcelona waxay rabaan inay xoojiyaan weerarkooda xilli hadda qorshaha ay ku darsanayaan suuqa jiilaalka marka laga baxo, yacni suuqan ma ahan suuqa xagaaga, inay qaataan ciyaaryahanka hadda amaahda ku jooga kooxda Chelsea ee Joao Felix. Xiriirka u dhexeeya labada kooxood ee Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona aada ayuu u wanaagsan yahay tan iyo markii Antoine Griezmann dib uu ugu laabtay garoonka Wanda Metropolitano, xilli waqtigiisii Barcelona uu ahaa waqti aan sidaas usii qurux badnayn. Haddana waxaa ka dambeeyay heshiiskii Memphis Depay isagana Atletico uu ku aaday. Sidaas daraadeed Barcelona waxay aaminsan yihiin inaysan wax caqabad kala kulmi doonin qaadashada Joao Felix. Wadahadalada labada kooxood ayaa hadda bilaabanaya, maadaama Barcelona ay aaminsan yihiin Joao Felix wax badan inuu adkeyn karo weerarka kooxda hogaamiyaha uu yahay Xavi. Ciyaaryahankan Bortuqiiska Stamford Bridge ayuu ka mid noqday bartamihii bishaan aan ku guda jirno, isagoo weliba joogi doono ilaa iyo dhamaadka xilli ciyaareedka. Inkastoo la leeyahay xitaa Chelsea haddii ay ku qancaan, Todd Boehly wuxuu qorsheynayaa ciyaaryahankan si rasmi ah kooxdiisa inuu ugu soo iibiyo. Wararka kale ee dhanka Faransiiska ugu waaweynna waxaa ka mid ah PSG ugu dambeyntii waxay gacanta ku dhigeen Milan Skriniar. Xilligan Milan Skriniar waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Inter Milan, laakiin wuxuu heshiis u saxiixay kooxda kubadda cagta PSG. Difaaca qaranka Serbia ayaa u arka heshiiskiisa oo dhici doona dhamaadka xilli ciyaareedkan inuu aqbalay inuu beec xorta kaga mid noqdo kooxda Parc des Princes ku ciyaarta. Isagoo la hadlayay Football wuxuu xaqiijiyey kamid noqoshadiisa kooxda PSG. Wuxuu yidhi: "Haa, waa run, waxaan la saxiixday PSG, kaliya waxaan sugayaa kooxuhu inay heshiis gaaraan ama ayaga is afgartaan.
Inkastoo ciyaaryahankan Serbiyaanka heshiiskiisa dhammaadka xil ciyaareedkan uu ku egyahay, uu kusii joogi doono garoonka Giuseppe Meazza. Isla Talyaaniga, akhbaaraadka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Manchester United waxay ka fiirsanayaan u dhaqaaqista Stefan de Vrij, sida laga soo xigtay wargeyska Sport Italia ee Talyaaniga kasoo baxa. United waxay rabaan soo qaadashada difaaca Inter Stefan de Vrij dhamaadka xilli ciyaareedka. Inkastoo qorshaha iyo wadahadalada ay rabaan inay hadda bilaabaan, laakiin waxay rabaan suuqa xagaaga marka xilli ciyaareedka uu dhammaado ciyaaryahankan inuu noqdo saxiixa ugu horeeya ee Haag uu lasoo saxiixan doono. Dhammaadka Serie A-da, Stefan de Vrij wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan xor ah. Inter Milan khasaarada ugu weyn ay haysato waxay tahay ciyaartooydeeda ma taqaana qaabka loo ceshto, maadaama ciyaartooy magac ku leh qaaradda Yurub sida Stefan de Vrij dhammaadka xilli ciyaareedka beec xorta ay ugu dhaqaaqi doonaan. Difaacan difaaca dhexe ka ciyaara wuxuu u saftay 19 kulan oo Serie A xilli ciyaareedkan, inkastoo toddobaadyadii ugu dambeeyey kursiga kaydka uu kusoo bilaabanayay. Saxiixyadii maanta dhacay waxaa ka mid ahaa soo bandhigistii Malo Gusto oo Chelsea uu uga mid noqday ciyaaraankii kooxda Olympique Marseille. Maanta Chelsea si rasmi ayay usoo bandhigeen, wuxuuna qalinka ku duugay heshiis ilaa iyo Juun 2030-ka ah, balse inta ka dhiman xilli ciyaareedkan wuxuu amaah kula joogi doonaa kooxdii horey uu uga tirsanaa ee Olympique Marseille. Markii arrintaas xagga laiska dhiga ee Malo Gusto, waxaan ognahay mashruuc weyn inay suuqa ka fulinayeen kooxda Chelsea maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo in ka badan 500 oo milyan Todd Boehly uu suuqa ku bixiyey, balse weli wuxuunan gacanta ku dhigin qorshihiisa ugu weynaa suuqa uu ka lahaa bishan January, oo ah lasoo saxiixashada ciyaaryahanka qaranka Argentine iyo kooxda Benfica, Enzo Fernandez. Benfica iyo Chelsea tii kala qabsatay waan ogeen bilowgii bishan January, waxaana ogeen xitaa weji aan wanaagsaneyn inay ku kala tageen oo gebi ahaanba Benfica ay u diideen Chelsea inay ka iibiyaan Enzo Fernandez. Balse wargeyska Record ee Bortuqiiska kasoo baxa wuxuu leeyahay Benfica ayaa filaysa in Chelsea dalab cusub ay ka gudbiyaan Enzo Fernandez. Waxay diyaar u yihiin kooxda Benfica in ay dib ula fariistaan kooxda Bluega ka hor inta uusan suuqan xirmin. Ilaa iyo laga gaarayo brito, waxay Chelsea ku mashquulsanaan doonaan heshiiska Enzo. Sidaan waxyar ka hor idinla wadaagay, Blues ayaa xaqiijiyeen saxiixoodii toddobaad ee bishan January ay suuqa ka sameeyeen markii ay ku dhawaaqeen Malo Gusto, laakiin weli Todd Boehly wuxuu u arkaa Fernandes inuu yahay saxiixa ugu muhiimsan ee xilligan Blues suuqa ugu jiraan. Wararka waxay sheegayaan Blues inay dalabyo dhowr jeer ay ka gudbiyeen xidigan 22 jirka, laakiin kooxda reer Portugal ay gebi ahaanba diideen inay la fariistaan kooxda Chelsea. 120 milyan ayaa lagu kansali karaa qandaraaska ciyaaryahankan oo u dhiganta 105 milyan oo gini, sida laga soo xigtay wargeyska Record. Chelsea weli kama quusanin qaadashada Enzo Fernandez, waxaana la filayaa in mar kale dalab rasmi ah ay ka gudbin doonaan. Markan Chelsea waxay rabaan ciyaaryahankan inay u bandhigaan kooxda Benfica 100 milyan oo u dhiganta 87 milyan oo pound, balse The Record wuxuu leeyahay Benfica lama fariisan doonto kooxda Chelsea miis ilaa ay 30-ka milyan ee euro ee ka harsan heshiiska ciyaaryahankan ay kusoo daraan. Dhammaad ma yeelan doonto. Warar isdabajoog ayaa kasoo bixi doono saacadaha soo aadan arrimaha Enzo, Benfica iyo kooxda Chelsea. Dhanka kooxda Newcastle, maadaama ay kamid tahay kooxaha ugu sarreeya xilligan horyaalka Premier League-ga, iyagana waxay xaqiijiyeen saxiixoodii ugu horreeyay bisha January ay suuqa ka sameeyaan, waana ciyaaryahanka 21 jirka kooxda Everton ay kasoo qaateen ee Anthony Gordon. 21 jirkan ayaa heshiis waqti dheer uu ku joogi doono garoonka St James Park u saxiixay kooxda Magpieska. Gordon wuxuu ka qaadan doonaa toddobaadkiiba 250,000. Antony wuxuu noqday saxiixii saddexaad tan iyo bishii Oktoobar 2020-kii, markii maalqabeenada Sacuudiga ay la wareegeen kooxda Newcastle United. Waxaa ka horeeyay Bruno Guimaraes iyo weliba Alexander Isak, kuwaasi oo ahaa saxiixyadii ugu horeeyey ee mashruuca cusub ee kooxda Newcastle lagu daafuray. Ugu dambeyntiina Tottenham waxay iyagana qaateen ciyaaryaankii ahaa Pedro Porro. Sidoo kale Premier League ciyaartooydii soo gaartay waxaa kamid ahaa Mark Keane oo isagana kooxda Juventus ka imaaday. Guud ahaan barnaamijkii ayaa halkaas iiga eg ee suuqa kala iibsiga aan ku eegeynay. Tan iyo kulan dambo waxaan idinkaga tagayaa nabaadiino.